Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Macalin, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee meesha ku jirta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Maxamuudka ugu dambeeyay saaxiibka waan salaamay, Sheekh Maxamuud kale waan salaamay, akhyaarta kale oo dhan waan salaamay. Gabadhii abwaanada ahayd habeenkii dhaweed iyadana aad baan u salaamay. Gabadhaas waa waxgarad, dadka meesha looga baahan yahay ku jirtaa. Intaa kadib, aadan balintayna barnaamij gelin, su-aashan aan kusii daro, Maxamuud waa ka jawaabay si fiican. Xataa maaragtay ninka uu nebigu bilowga hore ee jihaadka maalin lagu jiro uu yiri ninkana waa ahlunaar, oo asxaabtii ay aad ula yaabeen, laakiin dee rasuulka sal Allahu alay wasalam hadal kumay soo celin oo markay dhammaatay waa ku celin maayo, waa ku inoo sheegay. Marka xadiiska xukunka waxa la dhaho suicide-ka ama qofku inuu muslimka isdilo, waa kan marka xukunkiisa. Nebigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, qofka isdilaa waa ahlunaar, isla markaana aakhira waxaa loo cadaabaa qaabkii isku dilay. Bilmatel hadduu istoogtay, cadaabkiisu wuxuu noqonayaa second walba inuu istoogto waa naarta isagoo ku jira, falnacuudu billah. Hadduu buur iska tuuro, buur ka mida buuraha naarta jahanama ayaa laga soo tuurayaa. Hadduu xarig isku ceejiyo, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa xarig baa qoorta loo gelin, ciqaabtiisay noqonaysaa. Macnaha ogaadana Ilaahay subxana watacaala qur-aanka wuxuu yidhi dadka naarta jira, macnaha inkasta oo dhimashadii iyo geeridii ay fi kulli makaan ugu hadda geeridii, haddana kuma dhintaan, ma dhintaan mana noolaadaan, waa ciqaab joogtaa. Waa waxaan macnaha subxaan Allah, Ilaahay baa garanaya, macnaha waa waxaan caadi ahayn oo laga fogaado, wax ka weyn oo bini'aadanka nasiib darro ku dhacda cadaabka ma jirto. Marka qofkii muslina ee la tawxiida ee isdila straight naartu aadaya. Waayo xikmaddu maxay tahay marka loo cadaabaya? Waxa weeye xukunka Ilaahay ayaad ku kalsoonaan weyda. Ilaahay adduunyada wuxuu kuu keenay subxana watacaala caabud keligii, ood keligii caabuddo, ood aad ku qanacdo xukunkiisa. Hadday dhaqaale xuntooda fakri tahay, haddaad taajir tahay, haddii caafimaadka wax kaasii yahay, hadday lagu yar ama gacan kaa go'day, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo adduunka haddaad u fiirsato qof kaa daran baad la helaysaa. Marka xukunka Ilaahay waa inaad ku qanacdo oo tidhahdo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabahan masiibadan nagu dhacdana Ilaahay subxana watacaala Suurat Albaqara waa kuu nagu sheegay, aayadda 154aad saan jeclahay. Suurat Albaqara Ilahi wuxuu subxaana watacaala
Aad iyo aad.
Beero idinku nusqaama waxaasoo dhan. Marka dhib kastoo waa temporary, waa ku meel gaar, waxa jooga ma. Marka sidii Ayub oo kale calayhi salaam waa inaad macnaha ku samirto, Ilaahina uu mahad celiso si kastoo xanuunkaagu daran yahay. Ilaahay fitnada annaga hayay.
Aamin.
Marka qofkii isdila saaxiib xukunkiisu waa cadaab.
Waayahay. Ma arkayse macnihii warkaasi waa cad yahay, balse laakiin qofka markuu isdilaayo, haddii shacabka uu hor yimaado uu yidhahdo anuu macnihii waxbaa la iga duubay, waa la i ceebeeyey, marka sidaasi awgeed, sidaasi darteedaan isu dilayaa, qofkii wax ka duubay dembigaasi ma yeelanaya?
Qofkii ka duubay waxaan dembi bu, hase yeeshee qofkan yaa meesha geeyey? Miyaa la qasbay? Miyaa la afduubay? Xoog baa loo sheegtay? Maya. Inta badan 99% iyagaa isgeeyey, qayb ka mid ay ahaayeen, camal shaydaan bay ku wada jireen. Kolka kuwa kale ha yeeshaan, laakiin de qofkan isagaa u badheeray oo maaragtay waxaan doonay in faraha la galo. Marka ciyaalkan intay marka hore maaragtay kaniino tijaabiyaan, balaayo isku tijaabiyaan, darooga sameeyaan, markay hadhow markay falxumo tiraahday ay timaaday dhihi waan isdilay, waa saa. Marka waa dad shaydaan qaaday. Shaydaankuna haddii waad ogtahay waa macnaha cadownimadiisa intuu biniaadanka geliyo haddana yidhaahdaa inay beriun macnaha banaankan ka ahay buu dhahay, waa shaqadiisa. Marka dadkan iyaga waxaan isgeliya, iyaga xumta keena, laakiin kuwii kale shaydaankii ku jiray de walba dembiga ku wada jireen, dembiga lug bay ku leeyihiin. Laakiin haddii uu qofkii isku dilo saasoo kale isku dilo, ma la dil oo madaxa miyaa bisoolad lagu hayay kibir, waxani waa camal shaydaan, waa kibir iyo qooq. Ilaahay subxaana watacaala Suuratul Ancaam buu ku sheegay waa dadka xayraanka noqday. Ereyga xayraan waxa weeye macnaha waa dad shaydaan ku qaatay, shaydaanka adduunyada ku waalay, uu ku wareeriyey, marba dhinac bay u ordi. Waxaan TikToka naagahan ka qanaya ee isqaawinaya ee saasa, qaar baa horadadooda baaquli ku saari jiray. Waxaan oo dhan waa xayraano. Waxa weeyaan macnaha qalbi ayaa mugdi noqday oo madoobaaday, xuskiisa iloobay, cibaadadii ka keen. Kolka ruuxdeennu waxay u baahnayd bay u diidaan oo ah cibaadada Ilaahay.
Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkaysa su-aal kalean ku weydiinaynaa mar kale, laakiin netka inaa u dhowaatid isku day, maadaama codkaaga dadka way xiisaynayaan uu gogo'ayo.
Ku soco.
Su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxay tahay, qofkii hadduu isdilayo ka waran, hadduu media uu yimaado uu ma arkaysa yidhaahdo Soomaaliya adinka adduunka waan idinka tegay, waa igu dhibteen. Macnihii qofka hadduu isdilaayo isagu ma qol intuu galo macnihii uu isdilo, muxuu media u imaanayaa?
Ujeeddadaas maxay tahay?
Miidiyada horta wuxuu u imaanayaa waa iska camalu shaydaan, laakiin waxa u imaanayaan macnaha waxa waaye dhibkii bay iska leexinayaan, dembigii bay iska tuurayaan oo waxay doonayaan inay dadka kale dembigooda dusha ka saaraan. Fiiri, ceeb bay iska maydhayaan, macnaha waa lagu khasbay waxan, waana been. Waxaan iyaga marka hore lagu doontay iyaga ahaa hadduu Ilaah kuu roo yahay qayb dhibka ka mid ah. Marka waxay u imaanayaan qaarkood haddee waxa weeye saan kuu sheegay waa xaynaan oo waa dad waashay, mental illness baa ku dhacday, waxbaa ka yarsiiya. Ogaadna aadanow, macnaha dadka Soomaaliyeed adduunyada waxay ka xisaabsan yihiin inay dad qaab waalan oo kale macnaha yaa laynoo dhaqmo, waayo adduunyada kama jirin wadan waa 40 sano civil war ku jiro. Marka dadkii jilicsanaa oo dhan waxa weeye jin baa galay, waxbaa ka sii noqday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay dadku macnaha ma wada adka. Qaar baa maaragtay ku riyooda, qaar baa dhiiggii iyo balaayadii galay, qaar baa victim ah oo waalidkoodii iyo dadkooda lagu hordilay, gabdho badan baa la soo farxumeeyey. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro macnaha waa wax ka turjumaya waxaanaan inagu gacmaheena ku keennay. Marka markay leeyihiin TV soo fadhiisa waa lagu qasbay, waan isdilaya, waan isdilayaa, anuu isdil baan dhihi lahaa. Xamar markaan dugsira dhigan jirnay 86-dii, cunug waxaa jiray oday wasiir ahaay oo maaragtay Isaaq ahaay oo macawigaas la odhan jiray, wiil uu seedu ahaa baa jiray. Dugsira wada dhigan jirnay, dugsira Sheekh Xasan Marsame, Shabeelle, meeshan hadda Hotel Shabeelle iyo ex baarlamaanka hore agtiisa uu ahaa. Cunugan Mercedes buu iskoolka ku wadan jiray, annaga dhan buu nawaabsan jiray. Waa sheeko runa, waa true story. Waabsi buu nagu hayay saas oo kale. Dee waan iska fiirfiirin jirnaa annagu macnaha maadaama ayna aabayaashana wasiirna ahayn saas oo kale ahayn. Cunugii Mercedes khatar uu wadan jiray, Mercedeskii baa laga dhigay. Maalinka dambe kibir dartii wuxuu yidhi see Mercedeska layga dhigaa, xaq buu qaatay, wuu isdildilay. Intii ogeed waa ogtahay ee berigaa noolayd. Marka waxa waaye macnaha waxaasoo meeran baan u soo joognay. Waxaan saan hadda kuu sheegay waa dad xayraana, waa dad spoil baa Ingiriiska la dhahaa, waa dad laga badbadiyey, way kibreen, way qooqeen. Iyagoo kale waa in la xiro, karbaash loo dhaco, markaa kadib ay toosi lahaayeen. Marka badankoodu waa dad eedo daran macnaha guri waxay ku soo koreen dysfunctional family, family ka qoys kala daadsan, ama aabbo maqan ama hooyo maqan ama guri aan diin ahayn, waa guri aan akhlaaq iyo waalid adag joogin weeyaan. Marka waxaan waa edeb darro iyo ciyaal suuqnimo. Qaarkood bay macnaha sida gaalada hays waalwaalaan oo ha dhahaan macnaha maaragtay depression baa igu dhacay, depression waxaas. Waxaad ogaataa aadan depressionku waa markuu qofku xiriirka Ilaahay yareeyo, shaydaan iyo jin baa soo galay. Kolka haddaad Qur'aankii digriga Ilaahay bado, waxaan oo dhan wuu baxayaa. Marka farxaddu waxay ku jirtaa diinta. Dadkan marka niyo waxa weeye diintii iyo farxaddii runtahayd baa ka maqan.
Waay, waxaa jira dad iyagana burura ma arkay Soomaali ah. Tusaale, ma arkayse ciyaar baa laysugu yimaaday, ama ma arkayse macnihii waxaan dhihi lahaa mingis wax la yidhahdaa jira oo ma arkayse rag iyo dumar intay isu yimaadaan, haweenayda ma arkayse doonaysa in sanka maar loo saaro ama neef loo qalo, neefkii oo dhiigga ka dacay inay afka gashato, ama waxaa jira booran, ama waxaa jira nuubi, waqooyi iyo koonfur qofba siduu u yaqaano. Ma arkayse macnihii yacni waxyaabahaasi maxaa ka aaminsan tahay? Macnihi waxyaabahaasi ma kibir baa mise waxa weeye waa xanuun, ma wax jiraa mise waa been, adiga ra'yigaaga?
Waxyaalahaas aadanow dadna way ku shaqaystaan oo iyagaa mingiskii waxaan ka saaraa, dadna waa dadka victimka ah oo leh dhibkan aan soo gaaray. Marka horta marka koowaad waxay badanaa wuxuu ku dhacaa dadka jilicsan. Waxani waa jin, waa cilmi jin. Ogoobada hadda shaydaanka iyo qabiilkiisu naclada ku dhacday asalkooda jin bay ahaan jireen. Marka macnaha waa gaalada ugu xun, nooca gaalada ugu xun shaydaan baa la dhahay. Jinka nooca gaalada ugu xun waa shaydaan. Marka waxaani dadkani waa dad jilicsan markii hore. Hase yeeshee waxaa jira bilmatalan gabar qurux badan oo kale, waa sababta Ilaahay yidhi isku xijaaba oo isxijaab weyday, jinkaa dhex galaa. Jinka wuu dhex galaa gabdhaha quruxda badan uu la degaa saasoo kalaa uu ka dhex qayliya waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jira gabadhii maaragtay quruxda Ilaahay siiyey ee nin miskiina diida ee saasoo kale iyadana cawriyaa la dhahaa, il baa la dhahaa, ilshii waa wax jira ogaada. Marka waa aayad Quraan ahayd ba nebiga waxay ku sugteen inay maaragtay ilku saasoo kale ku waxyeeleeyaan. Marka qofkii jilicsanaa iimaanka iimaan darrada haysay ee dhibaatada waana cillado dumarku yimaada iyo ragga jilicsan. Marka waxa weeye macnaha waa wax jira. Qaarna way dumarka way ka badbadiyaan oo bilmatalan qof dumar oo macnaha Xamar waxyaala badan baa la sheegi jiray, xafladda ugu weyn afkooda lagu qaban jiray. Naag waxaa jiri jirta la yidhi, naaga waxaa jiri jiray macnaha saas oo kale guur la'aan ku raagay, dhibaato ku timid. Akhyaar ay ogaada cayiga maaha. Marka inuu niman macnaha iska jugjugeeyey waxaasay jeclaayeen. Qaarkoodna been bay ka sheegeen, waan waalanahay, way iswaali jiray, waa naagii Sacuudiga laga aadi jiray, laga maqnaan jiray. Marka meesha xariif baa joogaa la dhahay, shiirkaa sanka loo saari jiray, waa laga cuudin jiray, waa iska camlu shaydaan, waa shaydaan, soo ma aragtid?
Hase yeeshee overallka ama sida guud marka loo fiiriyo, waxaani waa wax jira, waana wax ka dhashay diin la'aanta iyo qof dumara oo maaragtay cidla oo lonely oon haddii la ku roya nin haysan. Waxyaabaha ka dhashay ka mid tahay macnaha naagi nin la'aantaba, waayo gabdhaha dhalinyarada saas kale ama wiilasha dhalinyarada waxa waaye macnaha dee sababta rasuulka loo yiri sal slam kaatun beri baa ha aad haysatida wiil iyo guurso. Dhalinyarada waxa waaye macnaha waxaan shahwada la dhaho waxa weeye maaragtay cudur bay ku noqotaa, maskaxday ka dhaawacdaa, waa lagu waashaa dadka qaar. Haddii bilmatalan qof gabadhu ama wiilku uu very active uu ahaa waxa la dhaho, ama ay aad iyo aad hawsha u jeclaayeen, haddii aan loo guurin maskaxda dhaawac baa ka gaari kara, jug baa ka soo gaari kadha oo maaragtay dhaawac maskaxeed buu u keentaa. Marka say tahayba waxaasoo dhan daawadeedu waxa weeye gabadha in loo guuriyo nin, maaragtay wiilkana in loo guuriyo gabadh, oo guri xalaal oo muslim saa lagu sameeyo, shaydaanka laga naaro, qur'aankana lagu akhristo. Haddii aadan doonayn waxyaabahaas inay gurigaaga soo galaanna, maaragtay waxa weye Suurat Albaqara waxyaabaha shaydaanka cayriyay ku jirtaa. Bilmatalan subxii oo kale markay qoraxdu soo baxdo, haddaad salaad subax tukato, waa inaad tidhaahdo: "Acuudu bikalimaatillahi taamatan min sharri maa khalaqa." Ilaahay baan subxaana watacaala ka magan gala wuxuu shar abuuray, kelimadiisa taamkaa saddex jeer qofka dhaha, waa khalaas, maganta Ilahay baad ku jirtaa. Kolka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, waxa weye macnaha qofkoo diinta ku yar tahay iyo shakhsiyada qof jilicsana iyo qof si dhib yar wax looga qaadi karo, maaragtay wax loo gelin karo ayay u badan tahay. Waana macnaha ragga garashadooda yar tahay, quwadooda ayna weyneyn, iyo dumarka saas oo kale ayaa ay ku badan tahay iyo waxyaalaha kaleen soo sheegay.
Waay, laakiin su'aal kalaa soo baxaysa. Ninbaa wuxuu ii sheegay, ma arkaysa, dadka mingiska iyo booranka ku dhacay iyaga oo isku dhex jira oo isla fadhiya rag iyo dumar oo durbaan garaacanaya oo qofkan macnihii waxbaa ku soo degay la leeyahay, ayaa ma arkaysa wuxuu yidhi waa la xabadeeyey, shaahi iyo daangadii iyo wixii o dhan way ka carareen baa layidhi. Marka waa sidee xabadda macnihii markay timaado way cabsanayaan miya iyagu waxyaabaha soo dega?
Ha, waxaa la dhihi jiray jinka maarta iyo waxaasa u daawaa la oran jiray. Oo xataa anu waxaan hadda ka hor arkay, maaragtay ilmo yar baan ahay, laakiin naag la yidhi jin baa ku dhacay oo saas oo kale qaylinaysay oo maaragtay qoriga kaa inta korkeeda laga riday 10 xabo faya bay noqotay. Marka waxaan waa waxa macnaha qofku iska aaminay oo maaragtay subconscious bay gaaladani waxaanay psychologiga dhahaan. Ogaada, psychologigu intooda psychologigu intooda badan waa xaaraan, diintay ka hor yimaadaan, waa dadka cilmaaniinta la dhaho, dadka diinta ka mashquuliyaan. Marka waxaasoo miiran macnaha basigeedu asaaskeedu waxa weeye in qofka dumarka hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin loo guuriyo, waa isaan kuu sheegay. Baabuurtu motoorku isduqeeya fiiri.
Laakiin iyagoo niman qabayba ma arkaysa macnihii mingis iyo aadaanbe waa sidee?
Hadda armayna ninka farxad sariirta ku haysan si waxa dhan wuxuu kusoo noqonayaa sariirta. Haddii qoftu dumarku haddii aysan sariir ku faraxsanayn, dhibaatooyin badan ayaa ku yimaada maaragtay oo khatarteeda leedahay. Ragguna haddii uu kasii daran yahay, waa sababta diin islaamku ragga ugu fasaxay muslimka hadduu awoodda leeyahay maaragtay afar dumar inuu guursado. Marka waxa culimmada ugu waaweyn, fiiri, aniga aabbahay sheekh buu ahaa, awowgay sheekh buu ahaa. Waxa ugu weyn dadka lagu daaweeye dhalinyarada waxa weeye in loo guuriyo, maaragtay aqal loo dhiso, caafimaad buu keentaa.
Waay.
Xagga kalena macnaha dad kalena iska jilicsan way jiraan oo wixii loo sheego macnaha iska galaan. Dee dad ka shaqaystana way jiraan oo maaragtay dadka ku abaabulo dhaho ninkiis baa kugu jiray, boorana kugu jiray, ha lagaa tuma iyo kan iyo waxyaabahaasna waa iska khurafaad iyo waxyaaba dhaqana.
Waay. Booranaha nafsadiisa haddaan kusoo noqonno, ma arkayse qofka waxbaa kusoo degay marka la yidhaahdo magacyaa la sheegaa, hebel baa kusoo degay, hebel baa magacyo aynan ma arkayse bani aadan aynan garanaynin. Ani marka macnihii waxaan maqli jiray fadhi caare, fadhi caaraa soo degay, fadhi caare barafuun noocaasoo rabaa. Ugu dambayntii marka Itoobiya ayaan tegey oo qoyskayga markaasi joogay. Itoobiya markaan tegey waxaa la ii sheegay xaafad fadhi caare la dhaha inay ku taalo. Marka fadhi caara, fadhi caaraha marka booranka Itoobiya nooga yimaada miya?
Okay, ereygan booran la dhaho waxaa la yidhaha markii hore waxay ahaan jirtay ciyaar ay ciyaaraan dadkan booranta ah. Okay, Soomaalida ka hor waxay degi jireen meesha Geda la dhaho. Sababtee hadda qayb Raxweyn ka mid iyo qayb Raxaan ka mid ah markay ciyaartaas ciyaarayaan waxay yeelaan toorri bay gacmaha iskala dhacaan. Arano hadday hadda jiraan dadkii, anigu waan soo gaaray, anigu Raxweyn iyo Maraxaan gacanta iska sarsara, waayo dadkii meesha degi jiray. Marka migis marka boorantan waxa weeye macnaha dadkii boorantaaba ciyaarta ciyaari jiray. Marka markay mirqaamaan dejinna waa ku jira, balaaya ku jirta, waa diin islaamka hor. Waxaan ka hadlaynaa aadanow 3000 4000 oo sano ka hor Dadkii aanu ka soo farcanay waxay samayn jireen. Marka ereyga Booran, anu nin baa hadda ka hor dugsi sare Soomaaliya nooga sheekeyn jiray oo caalim ku ahaa waxyaabahaas. Wuxuu yidhi dadkaasaa jiri jiray, dhaqankan iyagaa noo keenay, saasoo kale ah. Xataa moogtay tan kale Mingista lagu dhahayo, waayo ummadda la baxda magaca Mingis, dee waa Mingiste, waa Mingista Xayl Maryam. Marka Etoobiya nooga timid, taa kalena Etoobiya ka timid. Waayo waxaan la garaacay iyagana Amxaarada yaqaanay. Ogaada, Amxaaradu asalkooda Iman bay kasoo guureen, qabiil Carab oo asalkooda iyo diinta Yuhuudda qaatay kasoo jeedeen oo Ximiraad la oran jiray meesha Amxaaro halkaas ka yimaadeen. Marka waxaan oo dhan waxa waaye macnaha halkaasu ka yimid. Waxayna caan ku ahayn qoladaas kuwa Ximiraadka ee Amxaarada noqday iyo Tigraha. Waxa weeye qaadka iyo kofeega oo Suuratu Saba lagu sheegay ayay aad iyo aad u cuni jireen. Marka markay marqaamaan kofeega qaad iska daabaan, wadnahoodii saa noqday, ayay boodboodi jireen. Mingisku halkaas inaga nooga yimid. Soomaalidu dad xoolo dhaqatay ahayd oo adduunyada kale ka xiran. Marka si kasta isku soo duubay, waxani waa dhaqamoodka casrujaahiligiya oo dadka Itoobiyaanka inooga yimid weeyaan.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa ugu dambayntii wuxuu weydiiyey su-aal inaan ku weydiiyo. Wuxuu leeyahay qofka haddii uu isdilo, macnihi qofka hadduu waalan yahay, isagoo waalan hadduu isdilo, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Aadanow, qofku hadduu waalan yahay, sida xadiiska Nebiga kusoo arortay sala Allahu caleyhi wasalam, xukunkii shareecadu Islaamku uu ka dhacay. Taa macnaheedu waxa weeye xukun qabto, wuxuu dilana loo qabsan maayo, hadduu isdilana loo qabsan maayo, waayo caqligiisii asfala saafiliin iyo intii normalka ahayd cunug 3 jir ayuu ka hoos dhacay. Sidaa darteed xaq iyo xaqdarro ma kala garanayo. Marka qof waalan wuxuu dilo iyo wuxuu isdilo intaba wax macnaha dee Soomaaliya inaguma ma ka bixinay, xataa shareecada banaanku ka yahay, waayo qofkan cibaadadii, salaadii baa ka dhacday, soonkii baa ka dhacay, wixii oo dhan macnaha waxa weeye waa laga kansalay. Kolka hadduu isdilo waxaa loo xisaabinayaa intuu fayoobaa wuxuu samaysan jiray. Inta badanna haddii weligeen mamayna arag qof waalan oo isdila inay uu si accident ama uu gaari isku dhigo oo dee ama hadduu lakura meel dheer dabaq iska soo tuuro, waayo dadka macnaha maskaxda iyo macnaha fikirka ay ku keenayaan inay naftooda qaadaanba maskaxdooda kuma jirtaba. Xataa waxa weye dharkii waad aragtay ma xiran karaan, iyagoo qaawan bay ordayaan. Dee waxba ma dhaamo, xataa xayawaankii caadiga ahaa ayuu ka caqli hooseeya, uu ka caqli yar yahay macnaha. Marka xukunkiisu isaga waxa banaanku ka yahay, waa ilmo yaroo dhintay oo kale.
Waay, laakiin aqoonyahanku wuxuu leeyahay qofka isdilaaya cilmiyan marka macnihii uu isdilaayo, waxaa la caddeeyey buu leeyahay in qofka daqiiqadaha uu isdilaayo in caqligiisa uusan joogin. Marka ma qof waalan baa loo tirin karaa qofka caadiga markuu isdilaayo?
Maya, maya, qofka caadiga isku dila waxa weeye caraa ka keentay waxaan iyo ciil. Ogaada, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxay tidhaahdaa rag ciil cadaab buu ka xigaa. Moogtahay, maamaadaas waa maamaa shaydaana. Shaydaan wuxuu la gaaloobay ciil iyo cadho iyo maseer uu ka cadhooday doorashadii Allah subxaana watacaala uu doortay aaba Aadan. Kolka qofkan kibir iyo qooq baa u geeyey shareecada, wuuna garanayey, wax kastana uu garanayey, laakiin shaydaankiina waa ku jiraa. Maaragta waa la soo dhex maray, waa lasoo dhex maray cadhadiisa. Waa sababta Nebigu sal ly slam, markaad cadhooto wejiga iska dhaq, Ilaahay xus, Nebiga ku salli, fadhiiso, marxaladaad ku taagnayd bedel. Haddaad fadhiday kac, haddaad taagnayd soco, haddaad socotay fadhiiso, macnaha isbedel saas oo kale ah. Marka waxaana waa waxay gaalada looyariintu sheegaan. Riwaayada looyariintu qisadii asxaab sabti bay ku leeyihiinoo reer Bani Israa'iilka la yidhi maalin sabtiga kalluumaysanina, hadduu la ku habeenka jimcaha intay badda geesaheeda godad ka qodaan kalluun kusoo geli jiray, macnaha u haysteen inay Ilaahay xeeladayn karaan, ayay looyariintan galbeedkii waxaan cilmaaniyiintooda ku shaqaystaanoo wax kastaba macnaha cilmi bay u raadinay qiiqmay. Qofku hadduu fayow yahay oo uusan dhar ka dhigan oo uu qof caadi ahaa oo uu isdilo, waa dembiile, straight toos naarta uu aadaya, waayo waxani waa wuxuu u badheeday, diintiina way ka reebtay, isagana waa laga reebay. Laakiin haddii uu accident u dhaco, matalan qof aan aqoon ba maaragtay gaari qaatay, gaarigii buu la cararay, gaarigii meel buu kala dhacay, webi buu kula dhacay, gaarigii weyn taraagu loos galay, hadde taa lama dhihi karo macnaha intentionkiisa ama niyadiisa waxay ahayd inuu isdilo qofkaas oo kale, laakiin darra u geysay. Haddii laakiin kaasoo kale hadduu noolaado, sharciga la hoos keenaya oo wuxuuna sharciga traffic lawski, sharciyadii baabuurta ayaa qabanaya. Kolka adduunyada ma jiro aadan marka xaqiiq loo sheego qof isdilay oo aan ogeyn waxa uu sameeyey dilka ka hor.
Waay, Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii dadka activistiyaasha ka mid ah su-aal bay ku weydiinaysaa. Waxay leedahay ma arkaysa haddii gabadhu dareen dartiis u aaday Mingis, ninka muxuu u aaday isagana, ninkana muxuu u aaday?
Waxa weeye kuwaasi waa qayb yar, dumarka oo dhan ma aha. Macnaha anigu wax jira oon macnaha Xamarku arkaan ka sheekeynaya, laakiin haddee firi, anigu sheekhaygii wuxuu dhihi jiray, macnaha waxaa la dhihi jiray, macnaha waxaan ma taqaannaa rag baa samayn jiray, xaqa lagama xishoodee. Nin sheekha wuxuu dhihi jiray macnaha haddii ninka maaragtay shahwadiisu kacdo saas oo kalaa, macnaha inuu wixii dhibka u keenay uu gacanta iskaga keeno dembi ma aha. Anigu macnaha mana taageerayo mana diidano, laakiin culimada islaamka qaar baa saa aaminsan qofkii inuu culayskii maaragtay iska daadiyo halkuu dembi waaweyn geli lahaa dhib saas oo kale ah. Laakiin haddee rag iyagana waa la sheegi jiray macnaha meelaha lagu qayilo iska ooysiiya oo gabdha dhabta uga seexseexda, laakiin iyada dembigeedu waxa weeye waa reyb wey ugu xoogay. Dadka Xamar gabdhaha farxumayn jiro oo dhan waa dad iyagana meeshii migiska ahayd waxay ku bedeleen inay gabdhaha faraxumeeyaan. Taasina wax Xamar caadi bay ahayd, waa wax la soo arkay oo macnaha la xaqiijiyey. Maxkamaddii gobolka Banaadir baan anigu in badan macnaha tegtegi jirnay annagoo ardaya, waana la geyn jiray. Kolka waxyaa kiisas badan baan dhegeysan jiray, naag xoogay. Xaakimkiibu wuxuu ku leeyahay maaragtay, xaakim wallahi waa iga cadday, naag ma haysan, dhib baa i qabsaday, saas saas. Fiiri, dowladdaas dowlad macquul ahayd moogtahay. Marka waxaa la dhihi jiray gabadha reerkeedi baa loo yeeri jiray, magdhow yar baa laga qaadan jiray, isagana 3 bilood baa la xidhi jiray. Marka waxyaalo noocaas oo macnaha iska ilaan dowlad iska cilmaaniyo oo maaragtay hantidaag cilmiga ku dhisan bay ahayd. Fiiri, Soomaalidu waa moogtahay, Soomaalidu wax walba adduunyada iyaga macnaha iyaga ugu horreeya. Lacagtan digitalka hadda oo iyagu u dagaalamayaan inaan loo keenin, Soomaalidu calan baa u taagan. Marka saasay tahayba saasay dhammaantood wada ahaayeen. Macnaha dad badan baa waxaan ku shaqaysan jiray oo maaragtay duula kuurayo dareenkooda ka waraabin jiray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii mutaxallil siyaasi, ma arkayse, Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maadi iyo diini Ilaahay wuu siiye, Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisana, Ilaahay ha u barakeeyo.